Hayo waxa ay og yihiin labanlaabkood oo ay jiraan kuwii la macaamili jiray ee u soo gudbin jiray inay weli joogaan. Waaban arkay isagoo isbedelay oo naaxay oo ka raystayba nonsenskii iyo wixii uu dowladda moodayay oo noqotay. Dee waxa weeyaan nin baa laga sheegayay.
Adigu walaal sabjigaaga un ku
Sugin adeero, Sooraan baa laga sheegayay. Sooraan baa yidhi, "War maxaynu doorana?" Dee iminka Somaliland waxay taagan tahay, "War maxaynu doorana?" Waa ka baxay aad.
Walaal, waad mahadsantahay.
Maya, ukaadi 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 dhirow dhirow ukaadi mawlid baa sina reexanta
والسلام عليكم والسلام عليكم
War mawlida sida, war mawlida noo daa, war mawlida noo daa, meesha hanugu dilini.
wallahi reexantaa la xitaa.
War noo daa mawlida,
والسلام عليكم.
No,
war yaan akhra loo diro, war suldaa noo
واي
maya maya, waar ma lagu diray
daa,
واي
mudgal.
war suldaa noo daa. Bismillah.
Dhiiranow, adigu maxaad wadaa caawa? Odaygii baa lagu wada
ورطة
Waa yahay
qabsanayaad moodaa inaad qandha ku walaysay.
ورطة ورطة
walaal, hawshiina iska wata oo
Anigu adeer odayga waaba kada moodaa inuu bariis
ورطة
mu'minka hadalka siiya labada daqiiqo.
bixiyo saasaa loogu waaba lagu wada
Tallaa war ma
ورطة aad iyo aad
gariirayaaye.
laba daqiiqo loo diidan yihi. Soo dhawow
Odayga iska daaya
ورطة aad iyo aad
dhiiranow,
ku dhacday.
baan idin salaamaya waa boosaas dhegeysanaya.
soo dhawow dhiiranow, aan ogaa ma 2 daqiiqa lay diiday tallaa walee tacab ay dheh.
Waar maqas waar mudgal.
Okay, war mawlidow suldaa labada mirnisi.
Horta bal waa boosa waa ku
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Waa laguma siin, laguma siin, laguma siin.
siinaya, waa ku siinaya.
Mawlidow
Mawlid buu daga gal siida.
saaxiibna wada hayna labada mirnimada isii weyday.
Waa waa ninka daa anaa uga dambaynaya, anaa xog cusub oo jirtaan siinayaa oo idaan ogeyn.
Okay, Allah yacisak, Allah yacisak. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Xog cusub baan ayaan siinayaa oo idaan ogeyn.
Waddaan qaadaya, iga raallahaada, waddadiina moogaan qaadayaaye. Bismillaahi araxmaani araxiim. Alla waddada ina mooga sameeyey qurux badana. Iminka ambaasitor birti baan hor taaganay moogtay. Adeer, madaxweynihii dalku dashalay maanta waddanka ka tegayo. Dee busaarad baan yar dareemna, aabihii Somaliland baa maqane. Laakiin shalay hadda way noo shidnayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cabdiraxmaan Daacad.
Shalay hadda xagga waxay ka soo galeen.
Dee waddanka soo aabbuhu muu joogin, maantana aabbihii baa ka duulay, dadku waa ogoone.
Markaa ma lacagtii danyartuu daadinaya miya?
Maayi ummaddii buu wada shaqo geeyey. Wuxuu idhi xaaraanta iska ilaaliya, salaada wada tukada, tusbaxa wada qaata. Alla nin Cabdiraxmaan madaxweyne ka wacan, ilaahu cimrigii saantaba ku adka.
Maxaa Saudiga ahaa maalintii berigii dhawt waxaad sheegaysay imika dadka u sheeg ilaa ma adaa xitaa meesha la kaalay oo la yimi.
Anigu kaliishi waan waashaaye, qofka kaliishay waraysta isagaa iga waalanba.
Horta haya dhegeyso, su-aashaan ku weydiinaya.
Berigan waa kaliil baa ahayd, guubaan ku jirnaa.
Dhegeyso, joog joog joog, dhiir joog saaxib. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, halkan imika wiil ka hor baad nala joogtay, waxaad gaadhay inaad tiraahdid waxaan anagu ogeyn baa sheegtay, dameer bay waseen baa tiri. Cagaad ka keentay dameer bay waseen?
Horta anigu beriga yaraabaan carruurta marka geedi la yahay la guurayo, awr baa dhakada laga saaraayo, markaasaa geediga la galaa, markaasaa geediga la galaa.
Maxamedow, xaasidsanide walaal, dadka kaleba kama dhex galay sida waar dhiiranow ku soco adigu dadka kaleba kama dhex galaysaa ku socdeedaan.
Marka awrkaa ka soo dhacay kaliil baa igu kacda oo anigu had iyo jeer marka xilliga kulaylaha aad layma waraysto iminka, laakiin guubaan ku jiraa. Cabdiraxmaan waa daacad, Khadar waa mu'min. Allahu mustacaan. Inta uu dalka xukuma ee arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo dacalladaba mu'minka Cabdiraxmaan daacad ee Ilaahay wallaahi oo bilaahi oo talaahi madaxweyne ka wacan. Nafsi bax baynu halla 60kii baanu qaldannay.
Shalay soodiga lahaa waa Ciise Muuse.
Maanka Cabdiraxmaan baa ictiraafka keenaya.
Ciise Muuse waa soodiga lahaa.
Kee?
Isagoo
Somaliland qolo mar kale lahaa.
adigu miyaad ahay Ciro Ciise Muuse?
No, berigan waa laamyaan ku yidhi talow. May kaliil bay ahayd oo beriga awrka ka soo dhacay xilliga ku beeganta layma waraysto. Walleeyo bilayo talaygat. Cabdiraxmaan baan idiin sheegayaa, ninkaa ha laga faa'iidaysto. War tacliintuu bilaash ka dhigay, mid sare iyo mid hoose. Ilma adeerhayaal, ummadii baa salaadii un Ilaahay ka soo imtixaan.
Dhiir dhegeyso, u malay maayo ninkaa tii dameer baad wastee inuu ku saamaxayay lamaha. Dameer baa wastee baad.
Yaa yidhi? Maqas baa iigu qoran meesha bowe, waaba bedelanaya luuqadda haddaan doone, hadday igu qaqaabataan. Kushkishay meeshaa iiga kaco iiga hiili. Waad arkaysaayo, waxaanan ku odhan ba dhakada layga saaraya.
Maqas muu hayn, maqas dhiiranaa la odhan jiray ninkaa Maxamed oo markaas.
Dhiiranaa la odhan jiray. Allah inakaa TikTokta Ilaahay baa ka kaxiyey, dhiirana la odhan jiray maqas, laakiin dowladdu waa u muxaafid. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa bacmiika iminka Hargeysa dhexdeeda ku arki maysa. Qashinkaasaa loo qoraya, loo guraya, oo waddooyinkaasaa loo xadhaya, oo dhismihiiba kala socon la. Odayaashii salaadiinta ay Muuse Biixi markuu joogay bariiska cuni jiray iminka awlalkay jiraan. Dalkiiba nafaqa Ilaahay ka soo taagay. Daacad baa helay ninkaa, nin aan u kala abtirinayn baa helay, nin 24-ka saacadood 30 ilaa adigu 2 saacadood buu khudbadeeya, inta kale tusbax buu wataa.
Marka maamaan ciro marka maamaan marka maamaan ciro noola timi, maamaan ciro noola timi marka.
Mu'min. Ma gacanta igu soo socota talow?
Markaa jooga ma isagaa meesha kaga tegay ninkaasi?
Marka anagu ma amaan baan halkan u nimi.
Dee Cabdiraxmaan ma madaxweynaha dalka miyna ammaani karin?
Ila maanta waan ogid haybadda yaa
Dee anigu ammaanta dhowr boqol soo furo amaan ilaa halkan anigu hab siyaasiyana waxbaanu faraqaynayna ammaan Ciro maan soo furan halkan.
De aniga ammaananaya inta aniga
Iyo lagu dhargeeyo bahal baa lagu cunay, qabadaa lagu cunay, balaayaa lagu dhargeeyo, waxaas anigu kama hela halkan, kamaana haynba.
Maxaa ku hayseen dhuku iyo timamala wixii aa shubi jirteen?
Taana kumaana hayn. Maanta waxaan falaqaynaynay safarka uu ku maqan yahay xagga hoose.
Allah Allah, war qandaraasadii buu keenayaa, war mu'minka qandaraasadii buu keenayaa, war wuu soo jidayaa, war gacanka cadbad buu inoo soo marinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, farteenna malab inoo gashay. Haybadda maanta ka muuqatay maad maqlayn? Ilaacadda iyo wararka iyo taarka diyaarada dhexdooda madaxweynuhu ku haystaa. Waa nin Ilaahay inoo soo diray oo mu'mina oo maalintii 90 jeer wardiyaya. Talma gacanta igu soo socota, waa naxaya kolba markaad gacanta rogtee. Aakhiraan ayaan ka sii hadlaya, waan iska sii salaamayaa. Ilaahay madaxweynaheena cimri dheer, waa halkii istaahile. Ilaahay waxaa taballaanaa, Ilaahay waxaa taballaanaa, Ilaahu cimrigiisa laba seed u laba laab, Ilaahu laba laab, Ilaahu Cabdiraxmaan cimrita u balaltee, Ilaahu dirta tuxisi, Ilaahu tuxisi. Waa istaahil baa intaa isoo dhiibtay, istaahil carabla ayaa isoo dhiibtay. Waa idin salaamaya walaalayaal.
Waaye waxaan siinaya u carare, waxaan siinaya Mawlid. Mawlida soo dhow. Marka dambana waxaan siinaya Reexaanta.
Horta Maxamedo, waan salaamaya dhammaantiin. Horta aad baan idin salaamayaa. Horta Maxamedo, waxaad moodaa dadku inay iska yar jahwareereen oo dadkuna ay u badan yihiin uun Siyaad Barraa dilay iyo heblaayaa la dilay iyo heblaayaa la dilay. Waxaan way soo dhammaadeen. Muuse Biixiyo Farmaajo Addisaba isku dhunkanayeen. Muuse Biixiyo Xasan Sheekh waa kuwii Jabuuti isku dhunkanayey. Marka horta dadkan wax badan baa iskaga khaldan. Siyaasadduna inay guurguurto oo la heshiiyey oo adduunku meelo badan uu iska bedelay ma aaminsana dadku. Waxay aaminsan yihiin waxbaa la dilay, waana la duleeyey, Xamar baana lagu garaacay, dowladaana lagu garaacay. Waxa waa old generation, waxa waa laga gudbay. Cid waxaan xusuusan ma jirto. Allahuma salli calaa
Maxaa loo marka Mawlida, maxaa loo gudbay walaal?
Waxaa loo gudbo walaa laga gudbay in Soomaaliya heshiiskii la galay waxay ahayd ee Jabuuti maaragtay Muuse iyo ay Xasha qoda galeen in iskaashiya la dhex galo, in wax la wada qabsado. Taasay ahayd in fanaaniintu isku gudbi karto, in maaragtay dadku isdhex socon karaan. Baasaboorkii Soomaaliya lagu sameynaya Jigjigeen lagu sameeyaa, waa aragteen. Isla hooyooyinkeenii Boosaaso tegi jiray way ka raysteen, Garowe tegi jiray Hargeysay ka qaataan. Iminkana sharkad nin inakoo Garxad sabaabay dowladdanu siisay oo qaatay oo waa ta Hargeysa. Iminka ambasadorna meel baa looga furaya, Jigjigeena meel baa looga furaya oo baasaboor Soomaaligii kan ka hadlayaa ee lagu dhoofi jiray Hindi iyo meelaha caafimaadka loogu tegi jiray. Horta waxyaaba badan baa isbedelay Maxamedow. Dadkana waxaad moodaa inay hoonku kaga dhageen uun Somaliland waa nala xasuuqeeyey, waa nala laayey. 94kii baa dagaal dhacay, kii dambeeyey shalay Lascaanood cidiisma weydiin. Dagaalku u dhaco waa lagu kala dhaqaaqaayun. Waddanka Gadar laydhaa haddaba han idiin sheega, waddanka Gadar laydhaa Maraykankii Taalibaan buu heshiisiiyey, Israa'iil iyo Xamaas buu heshiisiinayaa. Waddankan Gadar waa waddan yar, waa waddan laakiin awood leh, dhaqaale leh, maalgashi badan ku sameeya dunida, dadkuna ay aad u yaqaanaan, waddamada ustarankuna ay aad ugu xidhan yihiin, dhaqaalo badan sameeya, gaas dabeeciya leh oo fara badan, Eeraan ay dariska yihiin.
Ma marka Mawlido walaal, marka ma heshiisku inoo keenaya waa nooc ma Qadar inoo keenaysa loo sameynaysa?
Waanu soo socdaa Maxamedow. Cabdiraxmaan iyo maamulka Somaliland waxay ka cawdeen dhaqaale xumo. Waxaa la fiishingareeyey oo la eegeegay oo la rogrogay halkii dhaqaale inoogu dhow. Dabeetana waxaa laysla go'aansaday in taliya Gaamuush ra'iisul wasaare uu baxo, uu Gadar tago, dabeetana uu ninkii Fahad Yaasiin iyo qoladii la hadlo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa nin TV-ga Aljasiire ka shaqayn jiray, waa nin iminkana la siiyey taabiciyada Gadar, waa nin ay aad faamiliga iyo nimanka maaragtay TV-ga la iskugu dhow yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadka u dhareeyo, madaxweynihii hore Soomaaliya iyo dhammaanteenba, wuxuu joogaa isaguna qasrigu weyn buu ka degayay meesha. Waa tegey ninkaina Gaabush, waa la kulmay, wuxuu sheegay xaaladda Somaliland ka jirtay waxaa loo baahayey lagama maarmaan waxay noqotay in lagu soo qaxay oo Cabdiraxmaan keen Gadarkeen si loo arko, dabeetana loo wada hadlo. Horta Cabdiraxmaan iyo Somaliland dhaqaale
Marka ma Qadar ma waxay marka ma waxa laga qayb qaadanaya Mawlidow sidii wada hadalkii loo furi lahaa miyaa oo xitaa qayb ka tahay miyaa?
Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland dib baa loo bilaabayaa. Wiigii hore waxaa ku aragteen markabkii Turkiga ee shidaalka baarayay badda xeebaha Somaliland meel u dhow baa lagu arkay laba meelood. Markabkiina wuu joogaa, markabkaana Gadar baa maalgelinaysa, Turkiguna shidaal ku baarayaa, Soomaaliya o dhan waa kaka baaraya, qaybtaana waa laynagu soo darayaa. Turkiga Cabdiraxmaan wuxuu tegi doonaa imika wixii ka dambeeya Noofembar. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee baarlamaanka Somaliland la doonaya inay ansixiyaan way diideen, weli lama ansixin, halkiiba iska taalaalaalaalay. Maalintii weydiinaa waxaan mooday waxoogaa dadka ay abdheyd yihiin, waxyaabo badan baa jiro dib loo dhigo, layidhi yaa lagu degdegin oo wadahadallada toos looga saari daaqada. Marka Gadar waxaa ka furmaya waxa weeye Isxog waraysi dowladda.
War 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 waa islaamay inaad baata ma soo kufisay Sudan, waa soo dhigtay soo maaha?
Jamaal Aramayo isku laga reebo walaal.
Jamaal Yusuf, dowladda Gadar iyo Somaliland baa iswaraysanaysa. Somaliland Gadar waxa uu qaban karto, waxa wada hadallada ka soo geli kara in sanduuq ay Gadar caawiso oo maaragtay khayraada oo sanadkii la siiyo wadamada muslimka 3 bilyan oo lacaga baa lagu shubaa. Taa inaynu qayb ka noqono in waxay naga soo galaan ayaa la rajaynayaa. Waxyaabo badan baa jira, laakiin muhiimadda weyn waxa weeye inay Somaliland qayb ka noqoto in wada hadalladii dib loo furo, dowladda Gadarna ay dhexdhexaadin ka noqoto Somaliland iyo inay Soomaaliya la wada hadashiisiiyo. Lacagihii ay bixin jirtay Soomaaliya ku dhisi jirtayna innaka ay qayb inaga siiso, ay nagu dhisto. Waa ogtiin meesha waxba ma yaalaan. Inankii maalintii dhaweyd la doortay ee wasiirkii loo magacaabay madbacadda qaranku, dee iyadoo madaxtooyada wasiirkii fadhiyo ayuu yidhi 4 bilood mushaar lama qaadan. Wadanka waxa u haystaa inay janna taalo, lacag badan taalo wadanku. Albaabada nimankii hore wixii yaallay bay qaateen, diin badanna way kaga tegeen. Marka in albaab kasta la garaaco, wax loo doono ama sadaqo ama maaragtay la yidhaahdo yaana caawin kara, xaq bay dadkan meesha joogaa u leeyihiin. Hase haatee wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay nagaga xidhan wax badan: lacagtii hawada oo hawada ku xidhan, lacagtii caawimada oo soo mari jirtay koonfurta Soomaaliya oo la istobgareeyey, waxaasoo dhan baa la soo daynaya. Waa lacagtu Siilaanyo ku shaqayn jiray, waa lacagtu Muuse Biixi sanadkii hore qaatay, laakiin lixdii sanee dambe diiday. Yaa halkaa aada xusuusta, lixdii sanee dambe uu diiday Muuse, laakiin sanadkii horreeyey Muuse lacag badan baa loo soo daayey. Hase haatee markii dambe iskhilaafeen, koonfur waa kiiska joojiyey, uma baahni. Laakiin toddobadii sanad Axmed Siilaanyo lacagtu ku shaqaynayay waxay ahayd ee maalgashiga BDO ka timid, waxay ahayd wadahadaladii oo Xasan Sheekh Turkiga kula galay ee maaragtay xirsigii isagii ay taagnaayeen ee la saxeexayay. Marka waxyaabo badan buu Cabdiraxmaan meeshaa kala soo kulmaya dowladda Qatar oo soo socota.
Marka lacagta Muuse diido dhan loo soo daynayaa Ciro.
Waa loo soo daynayaa, waa ogeydeen oo maalin dhaweyd waa tii lacagta bar lasoo fasaxay. Dadkan indhabararka ee meelahan la yidhi inaku baa xukuumadda haysana ma oga, wax badan lama socdaan. Waxa lagu yidhi oo keliya laga dhaadhiciyo madaxweynahan dooranay baa la ridayaa. Dabeetana haddaad Cabdiraxmaan soo qaato wuu kugu dhegayaa lugaha. Markaa taas taa way ka duwan tahay, Maxamedow. Maalin dhaweyd lacag baa lasoo daayay dhowr iyo 20 milyana oo Jabuuti ku xayrnay. Lacag kalena waxaa laga yaabaa in dabadeed lasoo daayo October. Marka warar badan baa iman doona. Hase haatee innaka Somaliland iyo Soomaaliya hadday wada hadlaan maxaa inoogu jira? Inaku shicib baynu, biyaynu u baahanay, caafimaad baynu u baahanay, waddooyin baynu u baahanay, waxaynu u baahanay guryo aynu dowladdan Gadar ay dhisto oy sanad walba dhista in laga dhiso Somaliland. Iminka koonfur dagaalkunbaa sababaye, waxay doonaysaa inay Gadar ka dhisto 70,000 oo guryo, magaalo walba 10,000 laga dhiso. Haddii guryaha laynoo dhiso sidaa kuwaa maalintii dhaweyd mooga furaya la dhisay, dadka dayartaa la siiyo, waa wax inoo soo kordhay. Dadku nolosha aynu ku wada jirna ma aha, baradhada aynu wada cunayna ma haystaan. Dadka bacad iyo gaajaa laayay. Dadku waxay u baahan yihiin in loo qadhaab tago, waa halkii.